60-ka. Marka waa wuxuu dirayaa message aad iyo aad awood u leh. Marka waxaan rabay inaan si kooban aan u dul istaago vision documentiga muxuu ka kooban yahay, maxaase ku qoran. Haddii slideska ay yimaadaan, haddaad ku dhufato kan labaad, kan saddexaad weliba. Sidii aad videoga ka aragteen, vision documentiga kolleyba waa document loogu talagalay inuu nahago 35-ka sano soo socoto, inuuna siiyo aragti fog, inuuna geliyo hididiilo, inuuna geliyo. 1-dii January bishii 2023-kii waatuu madaxweynaha arrintan yidhi waa in shaqo laga galaa. Ma jiro caalamka waddan horumar aad ah gaaray oo bilaa aragti iyo higsi fog ah, ma dhicin mana dhacayso. Marka wuxuu isku dayayaa inuu saddex waxyaabood uu gaaro. Tan koowaad waxay tahay inuu ka shaqeeyo siday Soomaaliya ku noqon lahayd meel nabadoon. Nabadda waa muhiim. Meel dadka dhan hal meel u wada socdaan. Tan saddexaadna, oo tan ugu muhiimsana in fact, ay tahay in waddankan aan gaarsiino middle income status. Numbers aan idiin sheegayaa. Waxaan qofka Soomaaliga ah maanta markii laisku celceliyo waxaa gacantiisa soo gasha, annagoo tiigsanayna datadii hay-adda statistikada qaranka, qiyaastii $650 sanadkii. Annaga hadda waxaan tiigsanaynaa 10 jibaar arrintaas, 6,100 iyo waxoogaa. Ma dhici kartaa? Waay, way dhici kartaa. Annaga analysiskeenna wuxuu na tusayaa waxaa taasna gaarsiin karta keliya inuu dhaqaalaheena ku kobco qiyaastii 6% sanadkii. Taas hore muu dhacday? Ha, way u dhacday. Waddankan dariska nahay, waddanka nagu dheggan in fact, intii u dhexaysay 2000 ilaa 2016-kii waxay koraayeen 10%. Waxaa kaloo jira waddanaan naga fogay oo Ruwanda la dhaho oo 25-kii sano lasoo dhaafay 7% kordhaya, 7% consistently koraya. Marka waddamadaas laakiin meeshay ka bilaabeen basekooda annagaa ka sarreyna markii loo fiiriyo khayraadka, markii loo fiiriyo private sectorkeenna. Marka saddexda wuxuu ugu muhiimsan oo aan ku celcelinayna waxay tahay: tan koowaad waa qiyamka. Documentigan qofkii akhriya, by the way, documentigan ereyada ku qoran waxay ka yimaadeen dadkii aan la sheekaysanay phase one-kii, phase two-gii, phase three-gii. 2 sanii baran arrintan ka shaqaynaynay. Marka ereyga qiyamka wuxuu noqday wax aada u soo laabtay. Dadka Soomaalida waxay rabaan in qiyamka dadnimadooda kor loo qaado. Waxay rabaan in xal walbo waddankan ka yimaado inuu ayaga ka yimaado. Waa dadka Soomaalida aaday u daraynaya arrintaas. Ta saddexaadna in danta qaranka ay qof walba ay u noqoto wax ku weyn. Marka saddexdaas wax ayaa horta documentiga hagaaya. Maanta marka markii la fiiriyo statistikada saboolnimada Soomaaliya, hay-adda statistika qaranka datadeeda waxay noo sheegaysaa in 10-kii qof oo Soomaali ah lix ka mid a ay ku nool yihiin xaalad adag. Marka annaga analysiskeena wuxuu sheegayaa 2060-ka, videoga daabateen, not only inaan middle income nahay, waxaan gaari doonaa insha Allah in dadka Soomaalida 10-kii meel taagan sagaal ay ladan yihiin, sagaal ka mida ay ladan yihiin. Macnaha poverty ratekaan targetgarayna meeshaas waay. Marka ku dhufo. Saddexdan wax waa muhiim. Just very briefly inaan sheego documentiga sida loo incept gareey, sida loo abuuray waxay tahay inuu ka guuro meeshaan ka nimid. Wuxuu ka bilaabaa taariikh ahaan meeshaan ka nimid, kadibna inuu wax ka sheego wadcigan maanta aan ku sugannahay, kadibna inuu markaas annagoo adeegsanayno kaabayaasheenna, aqoonteenna, dadkeenna iyo khayraadkeenna, nooc walbuu yahay, kan ibni aadamkuu ka mid yahay, inaan markaas aan u guurno hiigsigaan hiigsanayno. Wuxuu aad iyo aad xoog u saarayaa dadka Soomaalida ah waxa ay ku hananayaan, waxay rabaan. Ugu dambeynna wuxuu aad iyo aad uga fiirsanayaa qaladaadkii iyo cashiradii aan ka barannay waddamada dariska ah iyo caalamka intaba. Ku dhufo. Marka visionka markii la samaynayo waa in la ogyahay 35 sano maadaamay tahay, waxaa dhici kara Soomaaliya markay ku timaado waxaa imaan kara afar mustaqbal oo kala duwan. Afartaas mustaqbal Waxaa aasaas u ah quwadda dawliga iyo kabaca dhaqaalaha. Marka haddaad fiirisaan dhanka bidixda ah, mustaqbal waxa waye taas cagaarka ah, areadaas cagaarka ah waa mid ah in dowladdii ay tahay mid stable ah, laakiin dhaqaalihii uu yahay mid tacbaan ah. Mustaqbal dhici kara waay kaas. Macnaheedu waxa waye shaqo abuur ma leh, laakiin dowladdii waa stable. Shaqo abuur ma leh, maalgashi ma leh, laakiin waxaa dhacayo social issues, problemyo mujtamaca imaanayo. Marka meeshaas Ilaahay nama geeyo, maxaa yeele meel stable ma aha. Waxa la dhaho waaye luqadda shisheeye ku dhahan waaye waa disequilibrium ama unstable equilibrium wax la dhaho waay. Mustaqbal kala imaan karo, burburu ku dambeynaya kaas. Macnaha hadafka taas waaye. Mustaqbal kaloo imaan karo waxay tahay tan hoose oo ah in labadaba ay liitaan, habkii dowladnimadana ay liidato, dhaqaalihiina uu liito. Taas of course waa naqaanaa, stable ma aha, dhibaataa ka imaanayso. Tan saddexaad waa tan bidixda hoose, in xaggii dowliga uu tacbaan yahay, laakiin dhaqaalihii xagga private sectorka kale uu kacaayo. Kaasna waxaa ka imaanayo sinaantii inay baaba'do, in dadka magaalooyinka joogaan keliya ay nool yihiin, iyo in mujtamaca qaybo ka mida laga tago. Ma fahanta? Taasna dee mid fiican ma noqonayso. Systemka eventually wuxuu samaynayo wuu baabi'i doonaa. Marka hiigsiga 2060-ka wuxuu aad iyo aad u xoojinayaa kaas buluugga ah. Waa mid ah dowladdii awood leh iyo ma taqaannaa kaabi dhaqaalihiioo kobcaya, labadoodana ay iskabaayaan, waddankana uusan marnaba dib ugu soo laabanayn, maxaa yeelay wixii burburin lahaa oo instability abuuri lahaa markaas ay baaba'een. Marka documentiga aasaaskiisa waxay tahay meeshaasan taage aan fiirinaya. Marka saddexdii waa haddana waan ku soo celinay qiyamka dadka Soomaalida, waan ku soo celinay. Gunaanadka waxay tahay marka, maxay yihiin saddexda wax aan isleenahay waxayna siinaysaa fursad qaali ah? Tan koowaad waa dadka Soomaalida spiritkooda, shaqadooda, dadaalkooda, iyo dee 70% sida la sheegay inay yihiin dhalinyaro hal abuur iyo nadaamin u baahan. Tan labaad waxay tahay locationkeena, already Dr. Hose waa ka hadlay. Iyo tan saddexaad, inaan khayraadkeena nooc walbuu yahay si mas-uuliyad ku dheehan tahay aan kaga faa'iidaysano. Marka sideen ku gaaraynaa waaye? Sideen ku gaaraynaa? Haddaad ku dhufato, waa lixdii tiir already aan sheegnay. Tiir walba waxaa ku hoos jira flagship initiatives waxaan ugu yeernay ama higsiyo aa ku hoos jira. Waxaa ku hoos jira qorshooyin ma taqaannaa si fiican loo laisu qiyaasay, ku dhisan daraasado, ilaa 200 oo daraasaday ku dhisan yihiin. 2 sanii baraan wadnay. Waxay ku salaysan yihiin ee ka turjumayaan baahida waddanka iyo fursadaha waddanka labadaba, iyo markaasna ayna geynayaan meeshaan rabno oo ah inaan 2060-ka, haddaan Ilaahayna gaarsiinteena yaryar, inaan gaarno meel khatar ku dhuf. Marka lixda tiir aad aragteen, mid walba waxaa ka dhici doonta shan waxyaabood. Shanta waxyaabood waa kuwan. Mid walba, tiir walba waa inuu wax ka qabtaa sida ma taqaannaa ganacsiga private sectorka wax loo ma taqaannaa loo kobcin lahaa. Intaasoo idin ma fahamti inaan sheego ma rabo, ma fahamti? All of those five areas waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno. Waana mid waana waa fududeeyayaal, way noo fududeynayaan inaan gaarno si deg deg aan ku gaarno meeshaan u socono. Ku dhuf. Sida lagu reality lagu gaarsiinayo waxay tahay inaan national transformation plan as well as inaan medium term planadeena aan fulino. Marka gunaanadkii waxaan rabay inaan saddex wax ku soo koobo. Waxaa sharaf weyn ah horta in madaxweynaha uu nagu aaminay mas-uuliyaddan, annagoo ah Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Markii kowna la yidhi arrintaasaa la rabaa inaad maamushaan, run ahaantii annagoo idil waxaan nahay, "Wow, this is waa great honor annagay noo tahay." Laakiin waxay noo noqotay, na tustay in dadka Soomaalida ah oon la hadalnay Noocyadooda kala duwan gobollada markaan tagnay, inay kulligood ay ku haminayaan waxyaalaha the same: waa waddan nabada, waddan barwaaqo ah, waddan qiyamka dadka ay aada u sarayso. Marka aadaan idinku mahad celinaya. Wabillahi tawfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan iminkana jeclaan.